Marti sharafta kale, xildhibaanada iyo qof walba oo salaanta ka qaadanaya meesha, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta idinkala soo qayb gallo furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacbiga Qaranka, oo aan uga mahad celinayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarahaba inay nagu martiqaadaan. Keliya waxaan u nimidna waxay ahayd, waynu isnaqaanaa, Soomaalidu bannaanka iska xamantaa. Marka hadda suuqa la joogo, qoladii afka iskula jiraan, waxbaa taagtaagan, erayaha soo baxay, wejigoodaan arkayey, farahoodaan arkayey, inaan idin tusno inaan midnimo iyo wada shaqayn iyo dowladnimo iyo soomaalinimo u socono. Waxaan u malayn munaasabadan hadalkeeda madaxweynaha iska leh, warbadnida kale looma baahna. Inta kalena Cabdiweli Gaas baa war badan sii sheegay. Hal eray baan anu ku dardaarmaya. Golaha Shacbiga Qaranka waa astaanta qaran, waa sharafta qaranku leeyahay, waa muraayadda shacabka laga fiirinayo. Waxaad matashaani waa shacabka. Sistamkan federaalka idinkaa matalaya. Waxaan idinka sugaynaa inaad dhammaystirtaan shuruucda waddanku u baahan yahay ee ka dhiman, oo aad ku mashquushaan bal sida aan berri ku gaari lahayn hal cod iyo hal qof iyo doorasho furan waddankan inay ka dhacdo. Waxaan rabnaa inaad ogaataan golaha fulintu shaqada maanta inay u taallahay kala guuris amni waa 100% priority-geeda ah, sababtoo muddada hadda fulintani ay dhisan tahay waxaa laga rabaa ciidamada AMISOM inay waddanka ka baxaan, ciidan Soomaaliyeed la dhiso. Priority-ga ay leeyihiin waa mas-uuliyadda amniga iyo la wareegista amniga iyo dhismihii ciidan Soomaaliyeed iyo waddankoo gacantooda soo gala. Hal xaala hadday jirto marka, hadday dowladdii mashquul ku tahay labadii xildhibaan ee meel tegayba, talow maxay isu sheegayaan? Maxaa ka soo socda? Mooshin baa la sheegaya, dareen baa jira. Aan isdifaacan iyo aan weerar gallo. Shaqada 4ta sana hadday ku dhammaato ka warrama, soo inkaar maaha. Golaha wasiirada waxaan odhan lahaa iyo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ha u shaqeeyeen shaqada laga rabo oo ayna fiirinaynin waxbaa idinka daba iman doona, baarlamaankii muxuu soo wadaa, waxaan oo iyagu isxisaabinayaan. Qofku markuu isagu tuhunka la yimaado markaas xisaabta ku soo gelaysaa. Si xora oo hore ha u fakareen oo shaqadooda ha qabsadeen. Golaha xildhibaanadu yayna noqonin markii xildhibaan la sheego talow mamooshin buu soo wada iyo muxuu noqonayaa. Ha ka fekereen maxaa inoo dhiman, sharcigan qabyadaa muxuu yahay, dastuurka xaggee wax ka harsan yihiin. Ha ku fakereen middaas, iyaguna yayna tarar iyo cabsi gelinin golihii fulinta. Oo waxayla tahay shaqo badan baa inoo taalleen, aan waxoogaa kor u soconno. Middaasaan aada ugu talin lahaa labada goloba inay shaqadaa qabtaan. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa isaguna inuu shuruucda guud ilaaliyo. Waxaa soo hadhay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu horta sistamka federaalka Soomaali way qaadatay maanta oo dhan. Madaxweynuhu waa federaal, baarlamaan federaal baa tiin, kuwa istaydiyaa jiro dowlad goboleedyaa. Ciddii wax dhaliili iyo cidda rabto noocay noqonaysa iyo waxaan muxuu ku shaqayn iyo federaalku waa noocay, annagu idinkaan idinka sugayno. Iyo nooca rabtaa inaad nagu xamataan oo tidhahdaan waa madaxweyneyaal kale, dowladay wataan, dowladdii ma aqoonsana, waa kuwo yareeroo waaweyn, iyagaa sidan waxaasna. Shaqada idiin taalle, shaqada aad leedihiin intaad garan weydaan annaga faraha nagu soo taagtaagina, raalli ahaado. Haddaad idinku tallaabada xumo ku bilowdaan, kuwa gobolladuna way bilaabayaan. Mid kalena waan idinku daraya. Xaaf shalay wuxuu ahaa baarlamaan xubin buu ka ahaa, Cabdiweligaas dowladda dhexe prime minister ka ahaa. Nin waliba gobolladana wuu tegi, halkana wuu imanaya. Haddaan maanta idhaha taan joogo aanu halgamo oo iyada waxaan ahayn gushiya gash male, oo kuwa kale ee berrina aan halkan kusoo noqdo anuu hadda meel soo istaajiyey, hadhowse anu culayska ima fuulayo. Qof walaba waxaad ku xisaabtaan haddaad federaal tahay inaad madaxweyne dowlad goboleed noqonayso, haddaad hadda tan joogteen inaad state ku noqonayso, haddaad taa joogteen inaad centraalka imanayso. Qof waliba ha ku xisaabtamo. Hadda xildhibaanna waxaa jira halkaan fadhiyo aniga booska iga sugaya oo la Juba shaacir baa ka mida oo hadda ka hadlaya, nin waliba uu leeyahay booska. Haddii hadda aad buuqa sii wadaan Oo wax suuban aad ka dhigi weydaan, hadhow maxaad iigu imanaysaa? Waxay la tahay guddoomiye guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada waxaan ka sugaynaa shaqada u taallee dastuuriga inay dhammaystiraan oo shuruucda looga baahan yahay ay dhammaystiraan. Golaha shacbiguna ay noqdaan xer dhega nugul oo si sharciga uga dooda. Golaha wasiirada iyo kaabineetkana la siiyo waqti ay ku fakeri karaan, wax ku qaban karaan, xataa mashruuca u yaalla ay jiifgarayn karaan. Maanta sida dhaqanka Soomaalidu ahay waxaa weeye prime ministerkani ha tago, madaxweynuhu mid kale ha keeno, golihii wasiirada kuwo kale ha lagu bedelo, haddana mid kale ha la keeno, mid kale ha lagu bedelo. Golaha wasiiradu waa dhowr iyo 20 qof ama waa 30 qof, 35 iska dhig. Xildhibaanadu 275 iyo 54 markii la isku daro misay noqonayaan 300 iyo ziyaado. Ma wada geli karaan golaha wasiirada? Nin walaba maanta haddaad weydo berri baad helaysaa, laakiin maanta haddaad qasto adna kanaad meesha ka saartay berri wuu ku qasayaa. Ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.